War xunow lagu waa, war xunow, war xunow lagu waa. Warkii xumaa ee laga faafiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor, waa laga daba tegayaa. War xun intuu socdo, Photoshop intay socon kartaa? Madaxweyne been laga sheego oo Photoshop laga sameeyo intay socon kartaa? Waa wax yar, waa wax yar. Annagaa u joogna, ka daba tagnay. War yaadhaheen, fogeeye, war meel dheer gaadhsiiya, daaqadaa uga tuura. Tani daaqadaa in looga tuuro xaq bay weeye, xaq waajiba weeye. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ninkaa laga qeyliyey, garaadkaas Lugatoor, been baa laga sheegay. Sida beenta looga sheegayna inaa idiin sheegaya, idinku fogeeye. Madaxweynuhu wax allaala wax qaladoo ka dhacay ama uu sameeyey ama farsamo xumo dhacday ma jirto. Dee dad horumarkiisa ka xun baa Photoshop ka sameeyey, Photoshop bay ka sameeyeen. Adduunka kan masadana lasu ogolya. 5 sano ayuu wuxuu soo ahaa, 5 sano oo cirala ka dhashay ayuu wuxuu soo ahaa wasiir ka duulista diyaaradaha, kiciya, fadhiisiya, amra. Waxa weeyaan route-ka la yidhahdo Daarood, diyaaradaha ku kala haga Daarood, Daarood route. Muxuu ku gaadhay? Karti iyo aqoon iyo educationnimo ku gaadhay. Waa looga xunye. Maantana muxuu tegey? Villa inuu madaxtooyadii kursiga u sarreeyey, saldana ugu sarreeyey inuu tegey ayaa laga xunyay. Dabeedna waxaa la yidhi Siciid Deni baa inta weeye fadhiiso kac yidhi. Ma jirin. Madaxweynuhu suuligu u kacay. Dabade soo horta sawirka ma aragteen? War horta ma aragteen sawirka iyo muuqaalka? Horta ma aragteen? Muuqaal madow oo lasu keenkeenay oo aan clear ahayn. Muuqaalada caadiga la wada daawaday, muuqaalada caadiga la wada daawaday kuma jiro. Clipka waa laga waayay, laakiin bahal madow oo screenshot laga duubay oo pen ah wax la mudufatayey ayuu ahaa. Haddama garateen? Photoshop buu warkaasi ku soo dhammaaday. Nin la kicin karo haddana la fadhiisin karo, wallaahi bilaahi tulaahi ka weyne. Warkaas wuxuu war xuno lagu waaweeye. Qolo ka xun horumarkiisa. Sidee Cismaan Lugatoor uu madaxweyne u noqday? 5 sano wasiiru soo ahaa. Xasan Ugaas uma qalmaan madaxweyne ku-xigeen, Boocame uma qalanto madaxweyne ku-xigeen. Qolyo leh ayaa waxaa ka shaqeeyey, warkaa xun suuqa geliyey. Annaga waa anigu laftayga ku degdegnay. War waa ku degdegnay. War yaalehe, war Xaawiya Aadanba jannadii baa laga soo saaray. Magiciin bii waaye. Xaawiya Aadanba soo jannadii lagama soo saarin oo nebi iyo nebi iyo xaaskiisii ahaadii soo jannadii lagama soo saarin. Arrintaa waynu ku degdegnay, arrintaa waa inaan xaal ka bixinnaa. Madaxweyne Ilyaas Cusmaan Lugatoor wuxuu madaxweyne u yahay gobollada Mudug. Madaxweynihiini way iimaansada. Sool isaga madaxweynaha iimaansada. Cayn isaga madaxweynaha iimaansada. Sanaag isaga waa iimaansada. Nugaal isaga madaxweynaha iimaansada. Dowladda waa la qaybsaday, dowladda Puntland waa la qaybsaday. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii bari baa qaatay. Lugatoor baa Ilaahay ina baday, Lugatoor ayaa Ilaahay ina baday. Waa inaynu ku fara adeegnaa madaxweyneheenaas. Shan gobol iyo saayid buu haystaa iyo degmo ayuu haystaa. War waxaa ka baxa. Dowladda waa la qaybsaday, dowladda waa la qaybsaday. Innagu madaxweyneheennu waa Ilyaas Lugatoor weeye. Xafiiska aynu Puntland ku leenahay waa Lugatoor. Haddaynu caynana de inaga waxbaasi noo tahay, haddaynu ammaanaysa inagay wanaagi noo tahay. Waxbaa waa kan iyo waa kan. Nin sidee nin Harti ugu noqon karaa horgal, ugu noqon karaa dowladdiisa ugu noqon karaa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa horgal ugu noqon karaa? Xadiisada beentaa ee Dhulbahante lagu waswaasiyo, kani waa horgal, kani waa horgal. War nin Harti iyo horgal ma noqon karo. Xadiisada daciifka waxaynu adeegsanaa Hargeysa baynu adeegsanaa, Burco baynu adeegsanaa. Hada ma garatay? Lugatoor marka taariikhda dib loogu noqdo, waryaa, taariikhda marka dib loogu noqdo, Qaatume isagaa xoreeyey, Sool isagaa xoreeyey. Dadka daawey dhaawaca wixii adar ilaa kumaan kun baa dhaawacmay, rag dagaal gala baynu aheene. Waryaa ina daweeyey? Waryaa diyaaradaha inagu qaado Xamar inaga dejiyey? Lugatoor, Lugatoor ayuu ahaa ninkii diyaaradaha kicinayay. Hadduu diyaaradahaasi aanu madaxweyne Lugatoor aanu marra dejina marra kicinayn, war waa dhaawac baynu, dhigbax baynu u dhiman laheen oo Ilaahay kaga sarreeya. Daaye madaxweynaha, ha la daayo, ha lala shaqeeyo. Madaxweynaha suuli u kacay.
Ilaa madaxdu mudda ku raagtay meesha calaamasaar bay ahayd, suuliga u kacay. Dabeedna kuwa saldanadiisa ka xun baa ku qabtay. Waxay waa kaa Siciidana gacanta kala hadlaya, umaba ujeedinba, isagaa ujeedayba Siciidana gacanta ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya shaqadiisu watay calaamasaar sida Siciidani loo doortay. Waryaa, Lugatoor sida Siciidani loo doortay isagana loo doortay, uu madaxweyne ku yahay, uu inagu xukumaya. Siciidani maanta hadduu waa kaa dambe bil fasaxa la siiyey, 2 bilood oo kalena wuu maqnaanaya. Yaa dalka sii haynaya? Yaad u tegi doontaan? Yaa labada ku garaaci doontaan? Yaa wax idinla fududaynaya? Yaa wax kala seexaya? Yaa amniga la wareegaya? Yaa caafimaadka la wareegaya? Yaa xuduudaha iyo wax walba la wareegaya? Lugatoor oo Ilaahay ogya isaga waddanka la wareegaya. Marka nin aad berrito aad xaaladaha iyo amniga iyo waddanka oo dhan iyo madaxweynihii noo ah haddaan hadda cayno, waryaahe adeer, haddaan hadda cayno dee wax ku leeyihin dee qoladii madaxweynaheeda, adeer, madaxweynihii nin wadinkii caayay baa layna odhanayaa. Gooryaha gobollada Mudug iyo Nugaal iyo Sool iyo Cayn iyo Sanahagay, madaxweynihii nin wadinkii caayay, orday aada madaxweynaheeda aad caysaan baa layna odhanaya. Waxaa sida wax qabta maaha. Waaryaa, dagaal baa laygu qaaday. Reer Sanaag oo dhan baa iso waxa weeyaan dee Hartiga oo dhan dagaal bay la soo galeen iyo reer Puntlandkii kaleba. Warsangeliga baa dagaal igu soo qaaday, Dhulbaanti baa dagaal igu soo qaaday, waxaa dagaal igu soo qaaday reer Nugaaleedkii, Ciise Maxamuudkii, reer waxaa dagaal igu soo qaaday reer Mudug, Laylkasta iyo wixii huwantii Majeertakiisa, huwan maxaa la dhihi, huwan Mudug ayaa war igu soo qaaday. War see madaxweynahaas nima leenahay bay kuleeyihin. Madaxweynahaas qunama leenahay sida uu fariinta khaldan laga gudbiyey ee Photoshopka ah ee sal iyo raadka aan lahayn, sidee wax aad u qaadatay? Waar yaa laheen kaamirada Warsangeli ma laheen duubtay? Anaa idinku dhaaranaya, kaamirada waxaa duubtay ee Photoshopka lagu sameeyey Warsangeli muusan lahayn, falaysa mina, nagama mid ahayn. Warsangeli waxay meel walba iyaga wax duuba. War yaar, waxba idiin sheegaa, war beenta faaftay weeye oo Ilaahay og yahay. Warsangeli kaamiruu sitaa, albuu sitaa, isaga wax walba duubay, isaga meel walba wariya. War yaare, nala kaga badan. Annagu waxa saxda ay runtaa baanu sheegnaa. Mandaqadaas wax runtaa bay sheegtaa, war kasan bay sheegtaa, warsan cay maaha, warsan waa warsan iyo wax xaqiiq, wax dee aad jannada ku galaysid, cadaabtana aad kaga fogaanaysid baanu sheegnaa annagu. Laakiin beenta iyo madaxa la caado. Waaryaa, halka hadda nabar ba iga yaallo, Ilaahay ogyahay, waa dubaaqo, waad aragta, waa dubaaqo. Nabarkaas gidaar baan ka dhammaan waayey, gidaar baan duqeeyey oo ku dhammaaday. Maxay tahayna? Beentii lay baasay iyo Photoshopkii beledii la sameeyey iyo madaxweynahayga aan wax ka sheegay ayaa halkaa gidaarka waa kaa. Halkaas waxaan ku iri dubaaqo, Ilaahay og yahay, waa wararay. Saacado dhan baa miir leh, albaab baa igu furmay, bam, dabayl waa dhac. Waxagee lagaaga yimi? Dib baan isu baadhay, dib baan isu baadhay. Waxa weeye la talintaydii baan wacay. War xaggee lagaaga yimi? War ma cidda wax ka shib, ma cid madaxa oo la doortay oo waxa weeye taageerada shacabka haysata oo intaasoo gobol haysata miyaad wax ka sheegtay ayaa laygu yihi. Haa baan idhi, haa. Le balaayo lama qarsade. Shiikhaygii markii aan ku idhi, sheekh nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cali Warsame nin la yidhaahdo oo shiikhayga ah ayaan weydiiyey. Waxaan idhi, wareedhe, arrinta noocaasaa igu dhacday, maxaa ma nin maad wax ka sheegtay? War ma nin ugaasad wax ka sheegtay? War ma nin madaxweyne baad wax ka sheegtay? Lugatoor baan idhi, haa. Waryaahe, halis baad gashay oo Ilaahay ogi, halis baad gashay baan galay. Waxaan ogaaday Photoshop suuqa la geliyo oo waxa weeye fake ah in halis loo galo, madaxweynahaga wax laga sheegay in khatar loo galo. Hadda ma garateen? War baasha wayna fahanteen, wayna fahanteen. Aniga madaxweynahaygu, war madaxweynahaygu madaqada Puntland waa kala qaybsan tahay, maabkeeda iyo wax qaabka u kala iyo juqraafi ahaan iyo territory ahaan way kala qaybsan tahay. Lugatoor weeye madaxweynaha iyagu. De mantaqa dadkiisi buu wataa, reer Sanaag waxa la yidhaahdo wuxuu wataa, reer Mudug buu wataa, wuxuu wataa maxay ahayd, Hawd Saruu wataa, wuxuu wataa Nugaal oo dhan buu wataa. Maxaa anaga marka nagu diraya? War madaxweynahaas isagoo suliga uu xamaamka u kacaya baa kaamera lagu qabtay. Dabeedna waxaa laga dhigay Siciidan ku kaakicinaya. Wixii baa la isu geegay, sotan balaaya ka shaqaysa dee miidhiyihii sotan la kala wareegay. War yaadhahe, miidhiyihii hadda waxay noqonaysaa oo qura inaanu bal wixii la qaldo aanu sheegnano. War waxaas waxba kama jirin, war waxaas sax bay ahaayeen, warkaas waxa weye nin la fadhiisiyo maaha ma lugatoorba. War yaare, idinku horta ma caqligaa horta la adiin, ma caqligaa la adiin? Ma nin madaxweyne oo la doortay Oo wasiir soo noqday oo madaxweynaha noqday ayaa la ka fadhiisto. Siciidana cod buu ku yimi, Lugatoorana cod buu ku yimi. Intii dooratay Siciidani iyo in ka badan baa dooratay. 45 buu ku baasay Siciidani, ninkana 56 buu haystaa. Yaa badan? Orday codadkii tiriya, hortay codadkii tiriya. Ma Xasan Ugaas, ma Xasan Ugaas baa u qalma? Waa u qalmaan maahan, weligood waa joogaya, waa joogaya. Siciidani baa waqtu ka dhammaad. Ninkan hadda buu kow yahay, hadhowna isagaa la wareegayaba. De Siciidani hadda wuxuu u socdaa meesha la yidhaahdo federaalku u socdaa. Ma aqaan de sida waatan hadda waa kuwan hadda waatan la leefleefaya, habeen girirtiya la leefleefaya, Galmudug la leefleefaya. War horta Hawiyu miyaan isku Hawiye ahayn? Anigu yaabaya, Hawiyuhu ma dhowr baa? Hawiyaha nala ku bisbaale la yidhi waxa la Hawiye naceeb nala ku abuuray. Ira Sabaala waxay ku shirayaan meesha la yidhaahdo Jabuuti ee aanu saa ugu diglaamayno ee dowladaha iyagiba waanu ilownay. Haddana hadda loo leefleefaya Galmudug oo laleeyahay waxa la nacaya waa uun hadda waa Abgaal, Abgaal baa la nacaya, laakiin Habargidir kuma jirto meesha. Waxaa ma fahmaysaan? Habargidir hadhow marka Siciidan uu sharaxan yahay, ra-iisul wasaaraha la siinaya, madaxweynaha inagu fadhiisinaysaa. War yaadhaheen, war anagu waxaanu naqaanaa wax la yidhaahdo Hawiye, waxaanu naqaanaa wax la yidhaahdo Daaraad, wax la yidhaahdo Dir, wax la yidhaahdo Jareer Weyne, waxaanu naqaanaa Raxan Weyn baanu naqaanaa. Laakiin maalinba qof meel in loo jiheeyo haddaba garateen ma naqaano. Madaxweyne marka Siciid hadduu dee kasoo helaya wixiisa leefleefkiisa iyo hadda waa arkay tiim Dani oo leefleefaya, dadkii caayi jiray leefleefaya waa arkayn. Laakiin annagu ummadda Soomaalida waa suuqaayo mid madaxweynaha iyaga aanu aaminsanayna aan naga tegayn ee aan damaca waale waa Ilyaas Puntlandtaas isku aaminay. Waxa weeyaan waa ninka airportada waxaa kala duulaya, Abshir Haabaanka airport, waxa weeye Boosaaso airport, Dhahar airport, Baran airport. Waryaale, ninka waxaa waxa weeye Galdogob airport, Gaalkacyo airport, ninka waxaasoo dhan xukumaa waa isaga, Gambara airport. Waryaale hoy, Dhulbahantow, may maqlaysaa? Dhulbahantow, may maqlaysaa? Laba nin baad wax ka dhegaysanaysaa, laba nin, Lugatoor iyo Firdhiye. Labada nin baad wax ka dhegaysanaysaa. Liibaantiina aakhiro iyo liibaantiina adduunya labada nin bay ku jirtaa. Yaa laydin waswaasin. Horta kanaa tihiin, waar dowladdiinana dhista, Puntlandna qayb baa ka tihiin oo idinka hadda madaxweynaha qaatay. 17 xildhibaan baad leedihin, wasiiradu waa iska imanaya, shaqaale waa badda, agaasimayaashu waa badda. Aamine, yaan laydin waswaasin, yaan laydin waswaasin. Isna dejiya ba, xoogaa faasti baa idinku jira, xoogaa khayr baa idinku jira. Waxa weeyaan bahasha waryaaraheen siyaasadda la qabsada, qorigana waa dhigaysaan. Dagaalku hal mar buu ku jiraa, mar walba dagaal yaan laydin dirin. Furinta markaa siyaasadda ka hadashaan ba furinta aadaa laydin odhanaya. Weliga ma furin baa ku jiraysaa? Ma weliba furin baa ku jiraysaa? Dhimo, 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 dhibata, dhibata, dhibata. Hadda noolo baanu ku leenahay Dhulbaanta. Dhulbaanta wuu noolaanayaa, meeshuu doono madaxweyne ka noqonaya. Adeer, Puntlandna way leeyihiin, Qaatumana way dhisanayaan, waa lala dhisanaya. Haddaba garatay de hadday iyagu aan tushu isku furin labada xagba, xaggana way dhisan karaan, xaggana waa dhisan karaan, xaggana way joogi karaan. Maxaa isu waxbaa kala dee ma waxbaa dee kala soocan? Waa xaggee wax lagu kala socda? Xaggee wax lagu kala socda? Sawtaa haddeer waxa weeyaan, waryaaleen, sawtaa waddankiiba la soo baneeyey, Garowe la hoganayo macal ismo. Maxay ku tusaysaa? In meeshan la wada leeyahay oo aan ceeb uga iman qofku hadduu Garowe yimaado iyo hadduu Boso yimaado iyo hadduu Laascaano tago iyo hadduu meel kaleba yimaadoba, in meesha la wada leeyahay unbu ayay caddaynaysaa. Calaa iyo kulli xaal, waxaan leeyahay madaxweyneheennu rasmiga ah ee joogaya ee aan meel kale u socon waa Lugatoor. Aan la shaqayno, aan ixtiraanno. Meelaha idin photoshobayso waxba qof kacayo oo suliga u kacayo maad kamera ku qabanaysaa oo madaxdiinniya. Xaggee ma abaar baynu ka baxaynaa? Ma colaad baynu ka baxaynaa? Ma sicir barra baynu ka baxaynaa? Ma balaayo iyo hawo laysu dirayaynu ka baxaynaa? Hawo laysu dirayo waa shilin ba la arkeenba ka bixi mayno. Khayr baan idin rajaynaya, guulaysta.